Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wa masaa'akum walayaaliikum aynamaa kuntum waxaytuma xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan le Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Marka koowaad waxaan ka hambalyeynayaa guulaha laga gaaray Al-Shabaab. Aadan Yabaal waa xor, agagaarkeeduna waa xor, insha Allahu tacaala. Halganka lagula jiro Al-Shabaab wuu guulaysanayaa insha Allahu tacaala. Ummaddan mudday dhibanayd, dhibaatooyinka iyo culaysyada saaran bayna ka mid tahay Al-Shabaab. Mashaakilada ugu waaweyn iyo cadowga ugu dhibka badan ee ummaddan Soomaaliyeed ay wajahday 30kii sanoo lasoo dhaafay ayay ka mid yihiin bay yihiin Al-Shabaab. Marka markay bahashu diinta kaa gasho, musiibadu markay diinta kaa gasho, ducooyinka lagu ducaysan jiray oo Nebi Maxamed sal alla ly slam laga dhaxlay waxaa ka mid ah: "Walaa tajcal musiibatana fii diinina." Ilaahu diinta musiibaha naga gelin. Marka musiibadu markay diinta kaa soo gasho, masaajidkii bele kaaga timaada iyo qayladu masaajidka ka timaado, ummaddu waa jahwareereysaa. Nimankaasi qayladii masaajidka dhankiisay ka soo sheegeen, xaggaasay ka soo yeeriyeen. Ummaddii taxayur baa ku dhacay, diintii waa la nacay, dhib bay maraysaa, culimadii bay laynayaan, dadkii waxgaradkaa bay laynayaan. Cid alla ciddii tiraahda wixiina aanu sax maaha, ka daaya ummadda sida, waa dil. Ma ujeeda? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha dhaafiyo, hana uga guuleeyo. Uma jeedo leadership iyo qiyaado hufan iyo commitment fiican ugama jeedo dowladda iyo madaxweynaha, midna ugama jeedo. Laakiin alxamdulilah, tartiib tartiib bay isaga socotaa, insha Allah way iska baaba'aysaa. Inkastoo la rabay bahashan deg deg in lagu galo oo qoladan Hirshabeelle iyo Galmudug joogta waa qolo si sahlan oo basiida loo soo afjari karo, inay ilaa xilligaa qaadato waa nasiib darra iyo hoggaan xumo. Laakiin so far so good, ilaa haddeer meel fiican bay maraysaa. Musiibo Allaha ku riday kuwa ummadda Allaha dhaafiyo. Intaas qodobkaasan ka horey. Qodobka labaad, guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Madoobe ayaa warqad soo qoray uu ku caddaynayo Fahad Yaasiin inuu kursiga xaq u lahaa, islamarkaasna isagu uu yahay xildhibaanka saxda ah, gardarrana looga hor istaagay. Marka la eego waddadii loo maray xildhibaanadii la doortayna kuwa ugu hufan uu ka mid ahaa, beeshuna ay isaga cod ka siisay iyo kursiga. Warqaddaas waa warqad saxa oo guddoomiyaha ka timi, isagaana toos ugu gudbiyey dadkii iska lahaa warqaddaas uu la rabay inay gaarto. Intaas waa xaqiiq. Page-ka iyo Twitterka in lagu faafiyo markii hore isagaa ka gaabsaday, markaan dambe oo la beeniyey laba arrimood miday tahay ma aqaan, weli ma hubo, ma hayo. Inuu isagii ka noqday cadaadis la saaray kadib waa suurtagal, mase u malaynayo. Inay qoladii uu ka baqayey markii uu diidanaa oo hore uu diiday markii hore in lagu faafiyo page-ka iyo Twitterka, oo wuxuu yidhi ciyaalaha gacanta ku haya. Marka ma ciyaaladii baa ka shaqaystay? Iyadana waa suurtagal, labaduba waa suurtagal. Miday tahayba taariikhda xusi doonta. Aadan Madoobe haddii ay daacad ka tahay kursigan inuu Fahad Yaasiin u xiray, Fahad Yaasiin leeyahay oo uu u qiray inuu xaq u lahaa, lagana qaatay, gardarro looga hor istaagay, ilaa iyo haddana ay ku dhici waayeen qoladii magaraysa hor istaagtay inay bedelaan, inkastoo madaxweynuhu uu qorsheynayo inuu Faarax Cabdulqaadir kursigaas siiyo, dib ugu celiyo, gardarrana ku siiyo, xoogna uu kusoo qaato, Hirshabelle kaga soo qaato, laguna dhici laayahay ilaa iyo hadda. Haddana hadduu daacad uu ka yahay ama Aadan Madoobe oo runtiis tahay, hadda nin ragu noqon doonaayo, waa isdifaaci doonaa, kursigana waa diidi doonaa in laga qaado Fahad Yaasiin. Haddii uu siyaasad uga dan lahaa iyo madaxweynaha camcami iyo jilicso iyo wuxuun ku goosana, dib buu uga noqon doonaa oo wuxuu noqon doonaa nin ganacsi ku jira, ganacsi iyo business, oo arrintaani ay ahayd xabad siyaasadeed oo la riday si intibaah uu ugu dhaco qolyaha kale oo ay niyadda u furaan iyo qalbiga inay la xaajaystaanna ay ku talagalaan. Laakiin waxaan rabaa oo kale inaan halkan ka xaqiijiyo, kursigaas Fahad ma rabo, mana u socdo, mana soo aadayo.
Laakiin isagaa iska leh. Hadduu ka tanaasulayo, isagay u taal. Haddii uu haysanayo, ku fadhiyayana, isagay u taal. Kursigaas xaq isagaa u leh. Cid kasta oo kursi kusoo baxday xilligii dhowaa oo doorashadu dhacaysayna, isagaa ka kursigaasaa ka hufnaa kana tiro badnaa dadka aqbalay oo doortay. Wax uu kaga duwanaa kuraasti kale inuu ka fiicnaa mahay ma jirto. Ma garanaysaa? Gardarro iyo beegsi baa loo hor istaagay. Dadka beegsanayay marka laba qolay ahaayeen. Fahad waxaa la dirirayay international community oo rabay inay dilaan, isku dayay inay dilaan, Jabuuti ku dilaan. Jabuuti iyo Imaaraadku waxay qorsheeyeen Fahad Yaasin inay toogtaan oo dilaan. Wuxuuna kaga fakaday, khatar buu kaga fakaday iyo, ma garanaysaa, Ilaahay qadartiisu kaga fakaday inaan Rabbi qadarin inuu xilligaa dhinto. Laakiin laysku dayay in lagu dilo, xataa airportka dhexdiisa waa la damca in lagu dilo, laakiin waxaa lais yidhi airportka dhexdiisa waa fashil weyn, dibadda ha usoo baxaa la yidhi, dibadda u bax baa la yidhi, waana uu diiday inuu u baxo. Ma garanaysaa? Madaxweynaha iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya xilligaasna waxay soo saartay warqad ay ku faafisay caalamka, ay sii daysay, ay tiri haddii ninkaa wax ku dhacaan waxaa ka mas-uula Jabuuti, dowladda Jabuuti ayaa mas-uulka ah. Isla markaasna dowladdii Turkiga ayaa ka dalbatay diyaaraddii uu saarnaa iyo rakaabkii iyo shacabkii saarnaa kulligood in dib loogu celiyo iyadoon qof ka maqnayn. Sidaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu gartay buu ku baxsaday. Khatar bayna gelisay xataa xiriirka Turkiga iyo Jabuuti, oo waa tii loo yaray safiirkii Ankara oo waraysi lala yeesho, la yidhi maxaa uladan lahaydeen? Marka maxaa loola dirirayaa? Dowladnimuu dhisay. NISA oo kaga jirtay 10-ka ugu sarreeya Africa kaga jirtay ayuu ka tegey, iyadoo ebera oo lix dowladood ay xafiisya ku leeyihiin buu u yimi. Wuxuuna ka tegey iyadoo, ma garanaysaa, caalamka lagu kalsoon yahay warka ay soo sheegaan. Lama ogolayn. Dal waa sirdoon, dal wuxuu ka dhismaa sirdoon. Sirdoonka iyo ciidanku hadday dhisan yihiin, dalkaasi waa dhisan yahay, dowladduna awood bay leedahay. Dowlad aan sirdoon xoog le lahayn oo lagu kalsoon yahay oo shacabkeedu ku kalsoon yahay oo, ma garanaysa, ajnabigu ku kalsoon yahay oo caalamku ku kalsoon yahay aan lahayn, naf ma leh, awoodna ma leh, qiimana ma leh, adduunkana lama ixtiraamo. Marka arrintaasaa la diidanaa. Qolyihii rabay dalkan inay ka shaqaystaan, haddana uu inta badan gacanta u galay, ayaa diidanaa. Waxay isticmaalayeen oo ku daabnaayeen sidii godintii qorigeedii ku daabnaayeen kuwa calooshoodu shaqaystayaala oo lacagtu diinta iyo dalka iyo dadnimadaba kala qiimo badan tahay. Lacagtu ay kala qiimo badan tahay aakhiradooda, oo naarta iyagoo og naarta ku aadaya inay lacag qaataan, og oo dareemaya, og oo garanaya oo diin ahaan u garanaya inay ahlu naar ku noqonayaan, laaluush ku qaadanaya dalkooda inay betray gareeyaan. Kuwaasaa hor istaagay. I don't think inuu hadda dan ka leeyahay, macnana ay u samaynayso. Hal codoo 275 xildhibaan ku dhex jira wax macnaa ma samaynayo. Nacam, dee qof meesha joogo cod bixinaya taa campaign geli kara oo wax isku abaabuli kara, laakiin not big deal, it's not big deal, muhiimu ma aha, umana malaynayo inuu u socdo. Marka mar kale aan ku soo celiyo, warqadda ka soo baxday guddoomiyaha waa xaqiiq, waa dhab. Isagaa qoray, isagaa saxiixay, isagaana u diray dadkii iska lahaa, isagaana yiri iyaga faafiya. Warqadan kale oo lagu qoray pageka oo lagu beeninayo sida uu sheegay markii hore oo uu uga gaabsaday inuu wax ku faafiyo, miyaa dhab ah oo ciyaal suuquu sheegaya baa gacanta ku haya, mise isagiibaa ka noqday qadiyadii oo culays la saaray? Time will tell, taariikhdaa xusi doonta. Isagaa iyadaas ka soo baxaysa warka. War jiraaba cakaaru iman bay dhahaan Soomaalidu. Isagaa soo bixi doona warkaasi. Laakiin anigu waxaan u malaynayaa kolley wuxuu waa nin go'aan gaaray inuu ku adkaysan doono, inaan cidina garab mari doonin, inuusan aqbali doonin, maadaama uu guddoomiyihii baarlamaanka yahay, kursigaas inuu si yacni gardarro ah uu dad gaara u siiyo, inuusan aqbali doonin baan u malaynaya. Anigu haddaan isaga ahay, kolley saasaan yeeli lahaa, waa ku adkaysan lahaa. Baddu hadday buuraha tallaabayso, bartaasaan joogi lahaa, laygamana dhaqaajiyeen. Laakiin isagay ku xiran tahay, shakhsiyaddiisay ku xiran tahay, raganimadiisay ku xiran tahay. Ma ganacsi siyaasadeed buu ula jeedaa mise daacad bay arrintu ka tahay? Waa arki doonaa. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.